Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Ugu horeyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, inagoo caafimaad qabno nabada isu keen keena. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud ee cusub ee xilka la wareegaya, xildhibaanada golayaasha qaranka hadday tahay guurtida iyo hadday tahay wakiilada, bahda culimada Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda la shaqeysa, bahda kale hay-adka hoostaga wasaaradda la shaqeeya, wanaag farista iyo mukhaadaraadka iyo jamciyadaha hablaha kale la shaqeeya, jamciyadaha madaariska iyo macaayidda, shaqaale weynaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, dhammaantoodba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashu waa madal xil wareejineed. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan wareejinayo mas-uuliyad culus, ammaano culus oo dhakada iga saarnay. Waxaan ku faraxsanahay insha Allahu tacaala inaan si habboon u wareejinayo, madal munaasibana ku wareejinayo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasiirka cusub ee muddada kooban wada shaqeynaya wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashi, oo runtii ah qof furfuran, shaqo yaqaana, muddadii aan wada joognayna si fiican runtii aan isu fahanay, shaqadana isu kaaya dhacday. Aan u rajaynayana inuu yahay shaksi ka soo muuqanaya wasaaraddan muddadii koobnayda uu joogayna waa halabuur cusub iyo qorshe cusub iyo dhiig cusubba la yimid, diyaarna u ah inuu shaqada kor u qaado sii wado. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Jamaal, oo ahaa runtii shaksi wanaagsan, dun fiican, karaamo iyo ixtiraamba badan, isagana sidoo kale waa mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta oo isagu imika horey hortay xilka wareejiyey, laakiin runtii muddadii aan wada shaqaynaynay si wanaagsan aan wada shaqaynay. Waxaa xusid mudan wasiirada aan wada shaqaynaynay inaanu marna khilaafna soo kala dhex gelin. Aan muddadaan wada shaqaynaynay aan u wada shaqaynay si ixtiraam leh, kalsooni leh, kala dambayn leh iyo shaqada hore oo socota. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa agaasimayaashii waaxyaha wasaaradda ee sidii runtii la-aantooda aanay shaqadu qabsoonteen oo iyaguna si habboon oo hufan iila shaqaynayey, ahaana baalashii aan ku duulayey muddadii aan xilka qaranka hayay. Waxaan sidoo kale iyagana mahad kala siinayaa shaqaale weynaha wasaaradda diinta iyo awqaafta oo runtii shaqadaas si habboon iigu soo dhaweeyey, iilana shaqeeyey. Runtii muddada aan shaqada joogayna shaqadu si fiican u qabsantay. Waxaan sidoo kale halkan ka xusi doonaa muddadii koobnayd oon joogay wixii qabsoomay. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, oon isaguna halkan mahad kale uga mahadnaqayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ii magacaabay xilka wasaaradda diinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta 22-kii Abriil 2024. Waxaan madashan oo kale xilka kula wareegay Abril 30-keedii 2024. Waxaan xilka kowsadoon la bilowsaday bishii May. Waxaan iyadana wareejinayaa xilka maantay tahay 20-kii bishii koowaad 2025. Tirada farqiga ama cadadkaa u dhexeeya marka la qiyaaso waxay noqonaysaa muddo 9 bilooda. 9 bilood runtii waa wakti kooban markaad waqti ahaan eegto. Waktigaa waxaa ku jiray olole iyo xanaf culus oo runtii isjiirjiirhkeeda iyo culayskeeda lahayd.
Laakiin muhiimkayagu annagu wuxuu ahaa inay shaqadu qabsoonto oo shaqada qaaranku qabsoonto, laakiin ololihii wakhtigaa socday focuska maanaan siinayn, waayo waxaanu ka shaqaynaynaa waa diin. Diintu waxay maamushaa ummad kala duwan oo waxa weeye dadkii diinta u shaqaynaya karaamada lahaaya. Marka haddaad adigu durduriso oo dadka hordi durduriso, maamulkaaguna wuxuu noqonayaa waxaan hoggaansankiisu jilicsan yahay, maadaama ood adigu ka leexatay dariiqii ku habboonaa shaqada diinta. Markaa sidaasay tahay, waxaanu ku ilaalinaynaa dadka si ay diinta iyo waxa weeye arrimahoodu aan u noqono kuwa u dhexa oo dadka hagi kara oo dadku dhegaysan karaan, inaanu ka ilaalino wixii ololo iyo buuq ah. Weliba wacyigelin baanu ka qabannay inay dadku si ixtiraam lana u codeeyaan, waxa weeye qofkuna uu buuq la'aan ku codeeyo. Runtii doorkaasna iyaguna door buu ahaa. Muddadaa 9-ka bilood ah ean xilka joogay waxaa ii qabsoomay oo noo qabsoomay ka wasaarad ahaan, wasiirkan iyo wasiirkii horeba, waxyaaba la taaban karo oon mid iyo laba ka soo koobayo, waayo shaqadu waxay ahayd mid socota oo daily activity ah. Haddaynu doonno inaynu akhrino oonu soo bilowno, waxaynu ka gaboonayna maaha, laakiin waxyaabihii qabsoomay ayaan mid iyo laba jecelahay inaan ka taabto. Waxaan ku bilaabayaa oon horreysiinayaa waxaa muhiim ahayd wasaaraddu, maadaamay wasaarad diineed tahay, in ay dadka ehelkeeda diinta u ah ay si dhow ula shaqayso oo waxa weeyaan wax ku soo celiso oo u faa'iideyso. Taana oo ka duulaynaa, waxaanu la kowsanoonu bilownay tababarka macallimiinta madaarista, oon filayo muddadaan joogay ilaa lix tababar inuu noo qabsoomay oo gobollada dalka ee kala duwana. Waxaa isaguna qabsoomay oo muddadaa noo qabsoomay qorshihii wasaaradda ee 5-ta sanaha oo isaguna ku jira faylka xil wareejinta. Waxaa isaguna soo gabagaboobay oo barbilowgiis nooga horreeyey manhajkii macaayidda diiniga ah oo isaguna gebagaba ah, oo insha Allahu tacaala mudane agaasimo guud adiga wasiirkuba isla eegi doontaa. Waxaa sidoo kale aanu taarkiga saarnay oonu waxa weeyaan mudnaanta siinay shaqaalaha. Shaqaalaha iyaga laftigooda waxaan isku daynay inaanu dhiirigelino. Waxa u maqan dhiirigelin aan u samayno shaqaalaha siday waxa weeye u kala mudnaayeen. Taana insha Allahu tacaala adigoo jooga ayay waxa weeye ku iman doontaayoo way gudubtay, laakiin waxa weye hawl kaa horeysay oo qabsoontay iyadana waxaad ku darsan doontaa hawlaha. Laakiin xafladdii abaalmarinta ee shaqaalaha umaanaan qaban, laakiin dhiirigelintii baanu u dirnay. Waxaa qabsoomay oo iyaduna sidoo runtii kale aanu samaynay tababar shaqaalaha laftigiisa oonu xirfadahooda gaar aanu kor ugu qaadnay. Waxaanu samaynay kormeer ka mid ah xafiisyada wasaaradda ee gobollada dalka. Waxyaabahaasoo dhaniba iyo waxyaabo kale oo badani way qabsoomeen. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baa noo suurtogeliyey, waa ugu mahadnaqayaa runtii. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Mudane agaasimo guud, waxaan maanta kugu wareejinayaa xilkii agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta oo ah xil dastuuriya. Xilka agaasimaha guud waa mashiinka wasaaradda, waxaana uu yahay lafdhabar qaranka oo dhan. Haddii agaasimaha guud shaqadiisi toosto, dhammaan wasaaradda oo dhan shaqadeedu way toosaysaa. Haddii agaasimaha guud shaqadiisu qalloocatana, dhammaan waaxyihii iyo shaqaaluhuba way qalloocsamayaan. Waayo waxa weeye agaasimaha guud waa madaxa waaxyaha. Waxaad akhrisan doontaa insha Allahu tacaala xeerarka dalka ee mudnaantay siiyeen agaasimaha guud waajibaadkiisa. Waxaan kugu wareejinayaa shaqaale dhan tiradoodu tahay 259.
Waxaan kugu wareejinayaa hantidii maguurtada ahayd ee wasaaradda. Waxaan kugu wareejinayaa hantida guurtada ah ee wasaaradda. Waxaan kugu wareejinayaa xafiisyadii iyo agabkii wasaaradda oo dhammaystiran. Xilkaa iyo mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad culus oon muddo badan soo hayay, Ilaahayna igu asturay. Muddadii aan hayayna ammaan mooyaane aanan ka arag wax iga ceeb sheeganaya. Taasna wax Ilaahay ma loogu mahadnaqo. Aad baan Rabbi aan ugu mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala. Kolley ammaan badan halkan waa layga ammaanay. Wixii aan lahaana waa yeeshay, wixii aan lahaana Ilaahay idinka cafiyo. Runtii mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad culus. Waxaa kaa soo horeeya agaasimayaal tababaran, shaqaale tababaran oo shaqada kor kula qaadi doona. Waxaan kuu rajaynaya inaad shaqaalaha ku xidhnaato, inaad dhegaysato, inaad waxa weeye iyaga intaad go-aan qaadan la tashato. Markaad shaqaalahaaga la tashato, talada inaad la wadaagto ama curinta aada la timi ama shaqada taalla inaad wasiirkaaga kula noqoto intaad go-aan qaadan, oonaad wasiirkaaga hortii go-aan qaadan. Waa taana waa kugula talinaya. Wasiirkuna muddadaan la shaqaynayey runtii waxaan ku bartay qof wanaagsan, aada u furfuran, shaqayaqaan ah. Runtii wasaaradda diinta iyo waqaaftu waxaa la yidhi dhaqaalaheedaa hooseeya, laakiin dhaqaale wax ka qaalisan ayay leedahood la wareegi doontaa. Waxaa dhaqaale ka qaalisan diintii Islaamka ood waxa weeye dadkaad maamulaysaa waa dad ehlu caqli wal cilmiya, waa dadkii u mudnaa ee u sharafta badnaa ummadda. Dadkaa markaad maamusho ee dadkaa la shaqaynayso, waxa weeye uma baahnid meel shilimaad yara ordayo, laakiin waxaa lagu dhiibay dhaqankii iyo diintii iyo qiyamkii ummadda. Sidaa la asrigeed, mudane agaasimo guud waad ka duwan tahay agaasimayaasha guud ee kale wasaaradaha, waayo tallaabo kasta ood qaadaa waxay leedahay fiirsi gaara, waxay leedahay mid ka duwan dee wasaaradaha kale. Wasaaradda diintu runtii waa wasaaradda qiimaha leh ee laga sheekeeyey oo ayna soo koobi karin. Waa wasaaradda baaxaddaa leh. Hadalkii wasiirka ee antii dhaweytoole uu ka yidhi 4 milyan iyo bar baa u shaqeeya, waa hadal xaqiiqo ah. Waa sidaa, maadaamaynu nahay dad islaama, wasaaraddu miisaankaa iyo culayskaa bay leedahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu kugu asturo xilkaa. Waxaana insha Allah ballan qaadaya wixii aad iga baahato inaanu kula garab taagannahay, oo waxa weeye aanu talo iyo tusaaleba dee kaama dheeri, diyaar baanu kula nahay. Runtii wasaaraddu waa wasaaradda qiimaha leh oo shaqaalaha leh, tayadaa leh. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaad ka soo bixi doonto, Allana kuu fududayn doono. Khayr badanna waa kuu rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.